Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. Waa darsigii diinigii ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 210 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigiina caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 151aad ee Suuratul Acraaf. Ilaahay wuxuu yidhi, waa qisadii Nabi Muusan kusoo jirnay. Qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbiyow, igfir, dhaaf, lii, ani ii dhaaf, maa aladii, ladiigii ii dhaaf, sanactu, aniyahu maaga, biakhi, walaalkay aan ku sameeyey, waliakhi, walaalkayna Ilaahayow u dembi dhaaf. Asharaka, Nabi Muuse, hu akha, fi ducaa'i, ducada dhexdeeda ayuu wadaajiyey. Alxamdulilah. Irdaa'an, liajli irdaa'in, raaligelin daraaddii ayuu ducada uu u wadaajiyey, lahu, liakhiihi, walaalkiisa uu raaligelinaya Nabi Muuse. Wa dafcan, liajli dafcin, difaac daraaddii ayuu ducada u wadaajiyey, lishamaatati, waxa weeyaan caayda maya faraxana marka uu difaacay, bihi, biakhiihi lagu faraxay. Waadkhilnaa, Ilaahowna gili, fii raxmatika, raxmadaada dhexdeeda, wa anta, Ilaahow, arxamuraaximiina, inta naxariisata Allaha ugu naxariisto badan ayaa tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, duulkii fiire. Qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbiyow, igfir, dhaaf, lii, aniga, maa aladii, ladiigii ii dhaaf, sanactu, aniyahu maaga, biakhii, walaalkay aan ku sameeyey, waliaqi, walaalkayna u dembi dhaaf. Asharaka, Nabi Muuse, hu aqa, fi ducaa'i, ducaha ayuu wadaajiyey, irdaa'an, liajli irdaa'in, raaligelin daraadiyuuna u wadaajiyey, lahu, liakhiihi uu raaligelinaa. Wa dafcan, liajli dafcin, difaac daraadiyuu u wadaajiyey, lishamaatati, farxaddii uu difaacayo, bihi, biakhiihi lagu farxay. Waadkhilnaa, Ilaahowna geli, fii raxmatika, raxmadaada dhexdeeda Ilaahowna geli, wa anta, Ilaahow adiga, arxamuraaximiina, inta naxariisata Allaha ugu naxariisto badan aad tahay.
Nabi Muuse wuxuu yidhi, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Ilaahayow ii dhaaf buu yidhi, aniga ii dembi dhaaf waxa aniga walaalkay aan ku sameeyey, Ilaahayow ii dhaaf buu yidhi, walaalkay naftirkiisana asagana u dembi dhaaf. Waa Nabi Haaruun. Waa macnaha waa tii oo markuu yimid asigoo xanaaqsan Nabi Muuse, dersigii hore aan ku soo ogaanay, alwaaxyadii markuu tartiib meel dhigay uu yimid walaalkiisa Haaruun, uu u yimid, uu timaha ka qabtay, geerkana uu ka jiiday, asigoo weliba si xoog u soo jiidaya oo ku eedaynaya qoomka adigan kaaga tagay intaan maqanahay ka warqabo, ogow baan ku dhahay, maxaa dhacay buu yidhi. Walaalkiisa marka Nebi Haaruun weeyaane, calayhim asalaatu wassalaam, waa tii uu cudur daartay, waa tii uu yidhi hooyo wiilkeeda, hooyaday wiilkeediiya, qoomka aniga way i laciifsadeen, waxay basigeenba inay i dilaan, ee dardaartaada iyo hadalkaaga aniga inaan ka gaabiyey ma aha. Aniga waan ku dhex jiray, waan wacyi gelinay, wax way iga qaadan waayeen, balse waxay sigeenba inay aniga iga takhallusaan. Waa tii uu ku cudur daartay Nabi Haaruun. Marka jiijiiditaankii iyo wixii uu ka cudur daaranaya, marka Nabi Muuse wuxuu yidhi, Ilaahayow aniga ii dembi dhaaf waxa walaalkay aan ku sameeyey, walaalkayna u dembi dhaaf. Haddii adiga qalad uu kaa dhaco, waxaa la doonayaa qaladkaaga inaad ka soo laabato, wallow cunugaaga aad dhashayba ha ahaade, walaalkaaga ha ahaado. Wax qalad bini aadamka waa ka dhici karaa. Haddii marka wax uu kaa dhaco, hadhihin kan cunugaygii leewa, kan walaalkay leewa, tan zawjaday leewa, tan talmiiday leewa, kan xirkay leewa, adiga hadhihin. Macnaha inaad qaldoonta dad adiga ogaato, inaad isqabataa la doonaya. Waa tan oo arkayna Nabi Muuse walaalkiisa uu raali gelinaa. Haye, hadda Nabi Muuse ducada walaalkiisa Haaruun buu wadaajiyey. Waa tii uu yidhi, rabbi ikfir lii wali akhi. Xagay ku cadfanta wali akhiida, igfir lii ay ku cadfanta. Waa wadaajiyey. Muxuu u wadaajinayaa? Raaligelin uu walaalkiisa raaligelinaya muujadiido ya, raaligelin uu walaalkiisa raaligelinayo weeyaan, iyo difaac uu difaacayo farxadda cadowga oo Nabi Haaruun ay ku farxeen markii la jiijiidayo oo marka gerka laga qabanayo oo la canaananayo, way ku farxeen, moogta tiyuu ka raaligelinayaa. Waa walaalkaaga hadduu doono ha kaa yaraado, ha kaa weynaado, inaad raaligelisa waa. Ilaahayow raxmadaada nageli burani iyo walaalkay, inta naxariisato Allaha ugu naxariisto badan ayaa tahay, Ilaahow saasuu yiri. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ina aladiina duulkii ittakhaduu lediinka alcijla dibiga ilaahan ka yeesheen, sayanaalu waxaa gaari doono lahum lediinkaas gadabun cadaabun cadaab ah gaari doono, gadabkoo min rabbihim lediinka rabbigooda xaggii ka ahaa, wadillatun dule ayaa gaari doono, dilladaasoo fi dunyaa adduunya dhexdeeda ahaa, filxayaati dheh, filxayaati nolol dhexdeeda ahaatay, xayaatadoo addunyaa sokayda. Facudibuu lediinka waa la cadaaway, waa Banu Israa'iil. Facudibuu Banu Israa'iil waa la cadaabay, bilamri amar aa lagu cadaaway, biqatli anfusihim lediinka anfustooda inay dilaan lala amray sababkii yaa lagu cadaabay. Wa duribat calayhim lediinka dushooda adillatu duliyaa la yeelay ilaa yowmi alqiyaamada, qiyaama maalinkii. Wa kadaalika Waxa weeyaan wanajzii, annaga wanjaazinaynaa, almuftariina calallaahi, Ilaahay dushiisa kuwa ku been abuurteen annaga wan u jaazinaynaa, bil ishraaki iyo wagayrihi gayril ishraaki, wadaajin yaa oo ugu been abuurteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jazaa'an, jaza'an u jaazinaynaa, jazahoo kadaalika kamaa ayiladii ladiigiiyoo kalaa jazaynaa anaga hum ladiinkan u jaazinay waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina dulkii ittakhaduu ladiinka alcijla dibiga ilaahan ka yeesheen, sayanaaluhum ladiinka waxaa gaari doono qadabun cadaabun, cadaab ayaa gaari doono, qadabkoo min rabbihim, rabbigooda xaggii ka ahaada, ama min rabbihim buuba ka gaari doonaaba oo laiska tacluujiyay. Wadillatun, dulina wuu gaari doonaa, dilladaasoo fil xayaati ahaatay nolol dhexdii, xayaatadu addunyaa ee sokayda. Facudibuu, ladiinka waa la cadaaway, bilamri, bisababil amri, amar sababkiisa ah lagu cadaaway, biqatli anfusihim, ladiinka anfustooda dilideyda sababkiiyaana la amray, taasaa lagu cadaaway. Waduribad, waxaa la yeelay, calayhim ladiinka dushooda adillatu, dule ayaa la yeelay, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. Wakadaalika wanajzisaar wanajzii, anaga wanjaazinaynaa, almuftariin, kuwa been abuurteen calallaahi, Ilaahay dushiisa ku been abuurteen waan u jaazinaynaa, bil ishraaki, shariig yeelid, iyo wagayrihi gayril ishraaki, shariig yeelidda yeerkiisa ugu been abuurteen. Kadaalika jazaan, jaza ayaan anaga jaazinaynaa, u jaazinaynaa, jazahoo kadaalika kamaa alladii ladiigiiyo kalaa jazaynaa anaga hum ladiinkan u jaazinay waa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: duulka dibiga ka yeesheen ilaah ka yeesheen, waa dibigii Muuse Saamiri uu u suureeyey ayaga. Ragga markaasina dibiga asaga ah ilaah ka yeesheen waxaa gaari doono buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, cadaab baa gaari doono. Ghadabun cadaabun, waa cadaabun waa tafsiir oo ghadabun ay tafsiir u tahay. Cadaab rabbigooda xaggii ka ahaaday unbaa gaari doona. Dulle dulle wuu gaari doonaa oo noloshaan dhow waa nolosha adduunyee dhexdiisaana lagu cadaawayaa. Wadillatun, dulle ayaa gaari doono fi filxayaati lagu dulliyo waa dhinka tan. Sayanaaluhum lidinka gadabun cadaabun min rabbihimaa gaari doono, wadillatuna gaari doonto dule filxayaati lagu cadaabo, yacni lagu duleeyo waayo dillagaad ku tacluujinaysaa, filxayaati lagu duliyo xayaatada addunya. Ama inaad iska xaalaysan idin nabad waa, inaad iska safaysan idin nabad waa. Wadillatun, duli ayaa gaari doono, dulligaasoo fil xayaati dunya ahaaday oo kale, ama fil xayaati xaal uu ahaaday dulliga xayaatada addunya isku mid waa. Waa la cadaaway raggii ayaga ahaa, aladiina ittaqadu lcijla waa Banu Israa'iil. Haa, niman dhib badanay ahaayeen waan soo ogaanay. Waxaa lagu cadaaway amar ayaga la amray sababkiiyuu anfustooda inay dilaan. Waxaa la yidhi towbadiina waxa u ahay cidda dibigii dishay cidda kale ha baabi'isaa la yidhi. Ayaga dhacdadaas baabi'inaya, hadduu aabbihiisa yahay kan dibiga caabuday, hadduu adeerkiisa yahay, hadduu abtigiisa yahay, hadday hooyadiisa tahay, hadday habaryartiisa tahay, hadduu abtigiisa, hadduu cunugiisa yahay, cidda dibiga dishay waxaa baabi'inayaan cidda dibiga aan caabudin. Macnaa so ayaga marka ma laisku cadaabin waay.
Yaa isu baabi'iyeen wa. Waana soo ogaanay Suuratulbaqara oo kusoo ogaalaya, haa, oo kusoo ogaalay wa. Rafaadkaasa Ilaahay uu ku rogay wa ilaa qiyaama. Marka Banu Israa'iil dushooda waxaa la yeelay dulliyaa la yeelay dulli ilaa laga gaaro qiyaama saaca. Waa wax dullaysan reer Banu Israa'iil. Ya waduribat calayhim adilla waalmaskana, waa tii Qur-aanku ku dhawaaqa. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa Ilaahay ku been abuurteen oo Ilaahay inay shariik u yeelaan waa dibigii, soo ma? Ninkii yidhi dibigan caabudayna ka waranba, so Ilaahay uma shariik yeelin. Iyo markaasna ishraaga yeerkiisa Ilaahay ugu been abuurteen, waan u jeesinaynaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan ayaga ugu jeesinay oo kale macna soos weeyaan. Waaladiina dulkii camiluu ladiinka asayi'aati xumaanta camal sameeyeen, tuma kadib taabuu ladiinka tooba keeneen, rajacuu ladiinka canhaa sayi-aadda xaggii ka laabteen, min bacdihaa sayi-aadda bacdigeedane tooba keeneen, wa aamanuu ladiinka billaahi rumeeyeen, ina rabbaka rabbiga min bacdihaa sayi-aad, yani min bacdihaa bacdi tawba, toobada bacdigeeda lagafuurun weeye alla dembi dhaafid badan, lahum ladiinka u dhaafid badan, laraxiimun weeyaan Rabbi naxariis badanoo bihim ladiinkaasi u naxariis badan weeyaan uu yidhi Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Ya waladiina dulkii camiluu ladiinka sayi'aati, yani asayi'aati waxa weeyaan camal fareen, uma kadib taabo tooba keeneen ladiin, rajacuu ladiinka canha sayi-aadda xaggeeda ka soo laabteen, min bacdihaa sayi-aadda bacdigeedana tooba keeneen, wa aamanuu ladiinka billaahi Ilaahay rumeeyeen tabaaraka wa tacaala, ina rabbaka rabbiga min bacdihaa bacdi tooba, toobada bacdigeeda lagafuurun waaye Rabbi dembi dhaafid badan, lahum lidiinku u dhaafid badan, raxiimun waaye Rabbi naxariis badan, bihim lidiinka u naxariis badan. Saasuu yiri waa Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala duulka sayi-aad camal faleen markii sayi-aad ka sameeyeen aan ku adkaysaninoo ka tooba keeneen haddana. Haa, ninkii dembi galo dembigiisa gartoo ka tooba keeneen nin fiican waa. Haa, oo marka ayaga sayi-aadka ka soo laabtaan to yacni sayi-aadka bacdigiina tooba keeneen, Ilaahayna rumeeyeen tabaaraka wa tacaala, Rabbiga towbada kadib waxa weeyaan ragga ayaga ah Rabbi u dembi dhaafid badan weeyaan, Rabbi naxariis badan oo raggaasi u naxariis badan weeye buri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walamaa sakata sakana can Muusa, Nabi Muuse xaggii algadabu markuu ka xasilay, aqada Nabi Muuse al alwaaxa loxyaashii uu soo qaaday, allatii alwaaxdoo alqaa Nabi Muuse haa alwaaxda uu dhigay, walaxaal uu soo qaaday fii nuskhatihaa, waxa weeyaan alwaaxda fii nuskhatihaa nusqadeeda dhehdii hudan hanuun uu ahaaday. Xagay saaranta saasuu yiri wa. Wa fii nuskhatihaa alwaaxda nusqadeeda ma uu ahaaday nusiqa la qoray maaga fiihaa alwaaxda dhexdii lagu qoray, kutiba maaga la qoray, hudan hanuun uu ahaaday min aldalaalati lagu hanuuno, waraxmatun uu yahay liladiina dulkiyuuna raxmad u yahay, hum lidiinka lirabbihim lidiinka rabbigooda yarhabuuna Ladiinka cabsanayaan, yakhaafuuna ladiinka cabsanayaan. Wa udkhila laamu, laamta cala almafcuuli yaa la geliyey, litaqadumihi, mafcuulka hormaridiisuu caamilka ka hormaray daraaddii weeya. Walamaa sakata, markuu xasilay, sakana, markuu xasilay, can Muusa, Nabi Muuse xaggi, algadabu, xanaaqa markuu ka xasilay, aqada Nabi Muuse al alwaaxa, looxyaashiiyuu soo qaaday, allatii alwaaxdo alqaa Nabi Muuse ha alwaaxda uu dhigay, walcaab uu soo qaaday waa saasuu qoray waa fii nuskhatihaa, alwaaxda kan lagu qoray waa alwaaxda kan lagu qoray, hudan iyo waraxmatun uu yahay. Maa nusikha, wixii fiihaa alwaaxda dhexeeda lagu qoray, nusikha bimacnaa kutiba, hudan hanuun uu yahay, min aldalaale, baadinimada xaggeeda loogu hanuuno, waraxmatun uu yahay waa liladiina duulkiinana uu u yahay, hum ladiinka lirabbihim yarhabuuna yakhaafuuna ka cabsanayaan. Wa udkhila allaamu cala almafcuuli yaa la geliyey, litaqadumihi waay. Wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Nabi Muuse calayhi wa calaa nabiyana asalaatu wassalaam xanaaqa markuu ka xasilay waa ilan waa xanaaqa sooma markuu markaasi yimid waa macnaa biictidaari aqiihi aqiihuna ku xasilay waa walaalkiisa Haaruun markuu cudur daartay Nabi Muuse xanaaqa waa ka xasilay, saas weeyaan. Aqada al alwaaxa, alwaaxdii uu soo qaaday. Alwaaxda ma burburin mujadido, fatakasarad warkii aabeen way mujadido. Haddii burburto markasta lagu soo qaad, marka wax burbur maa la soo qaadi karaa? Aabeen waa warkaas mu allatii alqaahaa uu dhigay waa uu tuurayna ma dhehaysid ya nabi Ilaahay kitaab Ilaahay ma tuuraaye. Alqaa Nabi Muuse haa uu dhigay, soosaa loola jeedaa. Kan lagu qoray dhexdeeda hanuun, baadinimada loogu hanuuno iyo raxmad uu ahaaday waa liladiina duulkiyu hanuun u ah iyo naxariisna u ah waay. Xagga ku tacluuja liladiina duulkii hanuun iyo raxmad u ah, saas waa liladiina u hanuuna u raxmad ah ama u naxariis ah, saa tirahdid waa ku tacluujinaysaa. Hum lidiinka yarhabuuna yakhaafuuna lirabbihim, rabbigooda ka cabsanayaan, saas waa. Wa udkhila allaamu cala almafcuuli bihi litaqadumihi cala alcaamili waa saasuu yidhay waa. Wakhtaara Muusaa, Nabi Muuse qowmahu, qomkiisa ayuu doortay. Haa, min qowmihi waa Nabi Muuse qomkiisa xaggii 70, 70 ayuu ka doortay, rajula min rajulin oo rajul ah, 70-ko miman dul xaggii ka ahaadeen lam yacbuduu manduulka alcijla dibiga aanan caabudin biamrihi Nabi Muuse biamrihi Ilaahay amarkiisuu ku doortay.
Tacaala lishanigiisa uu sareeyaa, limiiqaatinaa lilwaqti uunu u doortay waqti alladii waqtigaasoo wacadnaa annaya hu Nabi Muuse biidhiyaanihim samciinka lala imaashadooda aan kula balannay, minhu ay fiihi fil waqti uu la yimaado. Limaada maxay u imaanayaan? Liyactadiruu sabcuunka min cibaadati asxaabihim, sabciinka asxaabtooda caabudidooda alcijla ay caabudeen ay ka cudur daatan dareedii. Fakharaja Nabi Muuse bihim, sabciinkiiyuu la baxay. Falamaa akhadat hum sabciinka dheh alrajfatu azalzalatu, gariir markay qabatay, zalzalado ashadiidatu ee daran. Qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: liannahum sabciinka lam yazaayaluu ay u qabatay, sabcuunka kamaysan zuulin, qowmahum qoomkooda, xiina waqtigii cabuduu qoomka cijli diwayay caabudaayeen ee waa ku dhex jireen, waa ku dhex jiritaankay ku dhex jireen sababtii ayaa ayagama dhulgariirku u qabtay. Waa qaala soos Ibnu Cabaas wuxuu yidhi waay faacil wahum sabciinka gayru ladiina kuwii geerkoodii way sa'aluu haa su'aaleen hu alle sa'aluu ladinku Naw Muuse arru'yata su'aaleen. Wa aqadatum sabciinka asaa'iqatu jajac ayaa qabatay. Qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, low shi'ta haddaad dooni laheed ihlaakahum waay halaagidooda 70-kan haddaad dooni laheed, ahlagta ilaahayhum sabcuunkan waad halaagi laheed min qablu, min qabli khuruuji, aniga bixitaankii ka hor aa halaagi laheed, bihim sabciinka aan la soo baxay. Liyucayina Banu Israa'iila daalika ilaagasay u arkaan ahaan, walaa yatahimunii imana tuhmaysanayaan. Wa iyaaya anigan waad ii halaagi laheed. Atuhlikunaa Ilaahow mana halaagaysaa bimaa aladii sababkii miya nagu halaagaysaa facalahu maaga asufahaau dabaaladii ay faleen minaa xaggayna xaalay ka ahaadan sufahada. Istifhaamu isticdaafin waa naxariis dalab istifhaamkiisi waa laa tucadibna waa Ilaahayow bidanbi gayrina, geerkayna dembi uu falay aanu cadaabe. In hiya maa hiya ay alfitnatu, fitnada ma ahaanin allatii fitnadaasoo waqaca fiihaa latiida fiigeeda assufahaau ay ku dhaceen, ilaa fitnatuka adiga fitnadaa lee waay, ibtilaa'uka waa imtixaamkaagii waay, fitnadaasoo tudilu biha fitnada manaad ku duminaysid manko tashaa Ilaahu aad doonaysid idlaalo manka la baadiyantiisa, watahdii Ilaahay manaad ku hanuuninaysid manko tashaa Ilaahay aad doon hidaayatu manka la hanuunintiisa. Wa anta adiga Ilaahow waliyunaa aniga waligayniyaa tahay, mutawalli umuurina umuurtayna allihii tawalinaayayaa tahay. Fagfir Ilaahu lana aniga noo dembi dhaaf, warxamna Ilaahu noo naxariiso, wa anta adiga Ilaahayow khayrulgaafiriina kuwa dembi dhaafaan Allaha ugu khayrka badana tahay. Waa waqtaara Muusa, Nabi Muuse, qowmahu min qowmihi, Nabi Muuse qomkiisa xaggooda 70 70 ayuu ka doortay, rajulan min rajulin oo rajul ah, sabciinkaasoo miman duul xaggii ka ahaadeen lam yacbuduu manduulka alcijla dibiga aan caabudin, biamrihi tacaalaa uu ku doortay Ilaahay amarkii, limiiqaatinaa uuna u doortay, lilwaqtiyuuna u doortay alladii waqtigaasoo wacadnaa annaga hunagu Muuse aan u yaboohnay biityaanihim sabcinka la imaashadooda, minhu ay fiihi fil waqti waqtiga dhexdiisa loola imaado, liyactadiruu sabcuunka say u cudurdaatan ahaane uu la imaaday min cibaadati asxaabihim sabciinka asxaabtooda caabudidooda alcijladi way caabudeen ugu cudurdaartaan. Fakharaja Nabi Muuse bihim sabciinkiiyuu la baxay. Falamaa aqadhum sabciinka alrajfatu azalzalatu gariir Zalzaladu ashadiidatu ee dara markay qabatay. Qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: liannahum sabciinka lam yazayaluu sabcuunka qowmahum qoomkoodii inaysan ka zuulin wa xiina waqti yacbuduu qoomka alcijla dibi ay caabudeen. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wahum sabciinka gayru ladiina kuwii geerkoodii wa sa'aluu ladiinka hu Nabi Muuse arru'yata ru'yadii su'aaleen. Wa aqadathum le sabciinka asaa'iqatu jajac ayaa qabatay min asamaa'i wa. Qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, low shiita haddii adiga aad doonin lahayd ihlaakahum la halaagidooda ahlagta Allow hum sabciinka waad halaagi lahayd min qablu, min qabli khuruujii aniga la soo bixidayda ka hor bihim sabciinka aan la soo baxay, liyucaayina Banu Israa'iila daalika ihlaagaas inay arkaan ahaan, walaa yatahimuuna Banu Israa'iilni aniga imana tuhmaysanayaan, wa iyaaya anin waad ii halaagi lahayd. Atuhlikuna Ilaahayow bimaa alladii ladigiisa kismiyad nagu halaagaysaa facalahu maaga assufahaa dabaalada ay sameeyeen minaa xaggayna xaalay ka aan sufahada. Istifhaamu isticdaafin waa laa tucadibnaa waa Ilaahuna cadaabin bidembi gayrina geerkayna dembigiisa noo cadaabin. In hiya maa hiya ay alfitnatu ma ahaanin allatii fitnadaasoo waqac fiiha fitnada fiigeeda assufahaau dabaallada ay ku dhaceen ilaa fitnatuka ibtilaauka imtixaankaagii leewaa fitnadaasoo tudilu biha fitnadaasi man ilaah aad ku dhuminaysid man koo tashaa ilaah aad doonaysid idlaala manka la baadiyeentiisa wa tahdii man aad ku hanuuninaysid mankoo tashaa Allow hidaayato manka la hanuunintiisa aad doonaysid. Anta Ilaahayow waliyuna weligeyniyaa tahay mutawallii umuurina umuurtaana alihii tawalinayaa tahay. Faghfir Ilaahayow lana annaga noo dembi dhaaf warxamna Ilaahu noo naxariiso wa anta adiga khayrulgaafiriina inta dembi dhaafta Allah ugu dembi dhaafid badan ayaa tahay. Macnaha Nabi Muuse calayhi salaam qoomkiisa xaggooda wuxuu ka doortay 70 nin wuu ka doortay. Ya haa. Marka waxaad ogaataa Banu Israa'iil waxay ahaayeen 12 qabiil, maya, 12 qabiil ayaa Banu Israa'iil ay ahaayeen. Nabi Muuse markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: Muusow, qoomkaaga 70 nin ka mid ah miiqaadkayna usoo wadaalaya. Ay meeqay ka koobnaayeen? Toddoba, yacni 12 qabiil ay ahaayeen. Marka 12 qabiil, qabiil walba lix qofood, lix qof wuu ka soo bixiyey. Marka 12 meel min lix meeqa waa? 72 waay. 12 lix ku dhufo 72 waay. Haddaba garaac. 72n asaga ma loo dirin de? Maxaa loo dira asaga? Ya 70 keenaa la yidhi. Ee lama taalo meesha. Ha, markaasaa Nabi Muuse bacdama 72 ay noqdeen, 70na loo diray, laba faqad ay tahay oo dheeraad ay tahay, markaasaa la yidhi lamaa hirtaa la yidhi. 70 waxay yidhahdeen may may meherayna yidhahdeen aniga macna dhuurusaynaa loo wada macnaha anaga meherey. Nin walba waa diiday, may may macquul ma ana mehere aniga, ana mehere, ana mehere aniga, ana mehere aniga. Ya miiqaadka Ilaah loo socdaa mo gedwisaasay yidhaahdeen. Labadii qofood qaab loo bixiya la garan waayo. Nin kasta waa diiday. Haddii iska joog la yiri, inaan baxan rabaa ma joogayo yidhi aniga. Ya nin xoog lagu celin kara meesha male. Nin xoog lagu celin kara meesha male. Markaasaa Nabi Muuse wuxuu yidhi: waxaan rabaa laba nimood inay harto oona helayaan dadka baxay waxay heleen oo kale helayaan aan rabayaayuu yidhi. Markaasaa waxaa hareen Yuushac ibnu Nuun oo Nabi Muuse qaadimkiisa khaaska ahaa, xilligii dambena nabi laga dhigay. Waa Nabi Muuse kadib waa aatinaa qadaana ninkii la lahaa wa ya laqad laqiinaa min safarna haada Nasaban waa tila lahaa. Marka qaadimkiisa khaaska buu ahaa. Nabi Muuse kadib nabi buu Ilaahay ka dhigay, taasuu Ilaahay u gartay. Waa ilaa nabnimada garasha Ilaahay waa xoog iyo caqli iyo aqoon iyo anaa aftahan ah iyo wax lagu gaarayo maaha nabnimada. Waad aniga lafweynan ahay iyo ani qabiil sharaf badan ka dhashay iyo aniga qabiil fulaanan ka dhashay iyo aniga dhaqaalihii intaasoo gaarayaa iyo aniga aqoonteeda heerkaasay gaarsiisan tahay, war aniga aftahan oo laga dab dhacyan ahay, waxaadaas wax nabnimo lagu gaarayo maaha. Nabadnimada Ilaahay garashadiisiyaa lagu gaaraa. Haa, cidduu doonuu Ilaahay u garanaa tabaaraka wa tacaala, oo nabi uu ka dhigaa, rasuul uu ka dhigayaa. Waa tii Ibnulqayim Aljuuzi uu lahaa idaa kaanat. Marka wuxuu boorinaya waxbarashada in xooga lagula saaro, xooga lagu dadaalo, adig himadaada inay weynaato oo ya haa adig niyadda aad gashanin oo labada kitaab le inaad barbaratido, kadib markaasan aniga waxbarasha wanba dhamiyo oo kalena dhayd uu ka digaya macnaa Ibnuljuuz. Markaasa wuxuu yidhi: idaa kaanat innubuwatu shay-an yudriku, yidhi, nawnimada wax la gaaraya hadday tahay yuu yidhi. Maba ahana mogta nawnimo ma la gaari karaa? Wax la gaari kara miya? Mustaxiil. Nawnimo wax la gaari kara maaha. Ilaahay ninkuu u gartaa nabi noqonayaa waa. Marka wuxuu yidhi: idaa kaanat innubuwatu shay-an yudraku, nawnimada hadday tahay shay la gaari karaayo, fa min alxamaaqati, dabaalnimadaada waxaa ka mid ah ayuu yidhi, ya an taqnaca duuna nubuwa, war nabanimo ka sogo inaad ku qanacdiidaabo doqonnimada ka mid ah mooye. Haddii wax la gaari la ay tahaybo, dadaalkaaga iyo juhdigaaga ha noqdo nabanimo, nabanimo, nabanimo ha ahaatee yidhi, laakiin wax la gaari kara maamo. Marka wuxuu leeyahay adiga hadhiga markaad cilmiga baranaysid, aniga kitaabka yacni Camriidiga bes inaan bartaan rabaa, adiga ha dhihin ya haa aniga tafsiirka caawa u fadhino inaan bartoon fahmaan rabaa bes, adiga hamigaaga yuusan noqonin waa ya ee adiga hamigaaga meel sar ha ahaado waa ya xidigaha ka soka sabrin. Adiga culumta gaaya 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 inaan ka gaaran rabaa inaad tirahdaa la rabaa. Cilmiga iyo aqoonta iyo fahamka diineed mustawa sare inaan ka gaaro aan rabaa inaad tirahdaa la doonayaa. Waa derajada maanta shiiqayga uu taagan yahay derajo ka sii sarayso, ka sarayso, ka sarayso fahamka diineed iyo aqoonta inaan ka gaaran rabaa. Niyaddaada inay taas ahaataa la doonayaa waa. Ee adiga yahaan niyaddaada tafsiirka mar haddin barto waaba igu filan tahay. Safiina waa soo akhristay, salaaday waan ku fahmaya, minhaajkan waa soo naqbaystay, tafsiirkana bes inay hamiga intaas ahanina la doonayaa waa. Aqoontii cilmigu wax dhammaanayo maha. Cilmiga sidiisuba waa bad aan xeeb lahayn waa ya nin walba Ilaahay iftiinkoo yar uu ka siiyey, ya iftiinkoo yar ayaa uu ka siiyey. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliil. Ya cilmiga xaggiisa la idinkama siinin ilaa in yar, in yar. Ya uu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Waxaad dhowaataa aqoon walbood adiga leedahay, inta adiga aad taqaanid iyo inta aadan aqoonin, mar walbo inta kaa maqan ayaa badan. Waa maalin walba u fiir, maalin walba cilmi markaad baranaysid xaraf kugu cusub aad baranaysaa. Fiir ya maalin walba waxaad baranaysaa lafdi kugu cusub aad baranaysaa maalin walba. Maalin walba xadiis kugu cusub aad arkaysaa. Ya maalin walba xikmadda kugu cusub aad arkaysaa. Marka cilmiga sida waa noocaas, ninba Ilaahay dulalko yar u fur, ya iftiinko yar loo fur, intaasoo ku baabaa insha Allah. Muu cilmiga badan xeeb lahayn waa cilmi Ilaah u dhan ya haa cilmiga Ilaahay uu dhan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa hamigaaga inuu sarreeyo. Ya Ilaahayo waxaan niyeystay cilmiga derajo sare, derajo sare, derajo sare inaan ka gaaranayso inaad tirahdaa la doonaya. Ee adiga dhihin safiina kasoo bilaab ilaa minhaaj haddii aa baratid, faniga xadiiska arbaciinka ka bilow ilaa tajriidka haddaad adiga baratid, ya micnuhu keliya adiga inaad ku gaabgaabsatid lama doonayo waa ya niyadaada inay ataa la rabaa Ilaahayo xaraf walbo madoowan Ilahu i fahamsiy inaad tirahdaa la doonayaad. Ya xaraf walbo madoowan Ilaahayo noocu doonabo oo cilmi ah Ilaahayo i fahamsiy inaad tirahdaa la doonayaa waa ya. Laakiin haddii adiga aad tiraahdo aniga safiinaha bes inan bartan raba bes, haddaan safiina mar aniga an bartan fahmo waa igu filanta, ya Cibaadadeeda dhacay kul magi waxaa saarana bes tiraado bes waa kuu dhamaatay. Safiinahaad kor fadhinaysaa beriga, ya safiinahaad kor fadhinaysaa waa. Marka niyadda wax weyn waaya, haa, niyadda wax weyn waa. Waatii nabiga xadiiska uu ku lahaa: niyat lmu'mini khayrun min camalihi, niyat lmu'mini khayrun min camalihi. Ya haa, niyada mu'minka camalkiisay ka khayr badanta, niyadaadaa khayr badan. Macnaa niyadda wax weyn waa, ya niyadda sideeda badan wax weyn waa. Annaasu yucdawna calaa qadri niyati, xadiis kala ahay, annaasu yucdawna calaa qadri niyatihim. Wax la siinaya wuxuu doona ha ahaadee. Ya haddii maanta weyn markuu bereedaad tiraahdo: bismi illah yaa fatax yaa rasaaq, dabka luwaanta alashada, maanta waxaan niyeystay Ilahay inas $10,000 isii, Ilahay waa ku siinaad. Ilaahay facaal, ya haa, Ilaahay waa facaal. Ilaahay maanta waxaan niyeystay subaxdan waagama $10,000 Ilahay inuu isiiyo haddaad tiraahdo, Ilahay inuu kusii waa mudan yahay. Ilaahay khasnadiisa waa buuxda, ya Ilaahay khasnadiisa waa buuxda. Haddii adiga haddii aad tiraahdo: bismi illah yaa fatax yaa rasaaq, way ma bariyaha, subaxdan waxaan niyad 5,000 ilaa 5,000, 5,000, nuskoo dollar nuskee lagu siinaad. Calaa qadri niyatihim waa niyadaada qadarkeeda Ilaahay kugu maamulaya, niyadaada qadarkeeda uu Ilaahay kugu maamulaya subxaanahu wa tacaala. Marka niyadda hala qurxiyo, niyadaada ha weynaata adiya, aa niyadaada ha weynaat, Ilahay wax weynaa laga barya subxaanahu wa tacaala. Ya saas weya. Marka waxaa haray marka Yuushac ibnu Nuun ayaa haray iyo ninkii la odhan jiray Kaalib, labadaasaa hartay. 70kii kale marka way baxeen waa, haa, Nabi Muuse raaceen waa. Markaasay yidhaahdeen, haa, markii meeshii la tagay munaajaadka Rabbigiin ma maqluusiin? Ilahay hadalkiis ma maqluusiin? Haa, waan maqluynaa, balse laakiin annaga ma hadalkiis ma rabno. Arinallaha jahratan ay yidhahdeen, ma ogta, Ilahay inaan aragno rabnaa. Markaasay 70kii la halaagayeen, ya haa, 70kii markii meeshii baanta markii la gaaray 70kii, hay hadalkii Ilaahay ma maqluusiina la yidhi. Waan maqloynaa, ma qancano, ma rumeeyaano. Marka may macnaha hadal keligiisa kuma qancinay yidhaahdeen. Ya arina Allah, ya Ilaahay na tusay yidhaahdeen, Ilaahay na tus. Markaasa gadigooda samadaa loogu qayliyo, waa la wada baabeeyey. Tan marka Nabi Muuse uu ka cudur daaranayo wa, ya uu ka cudur daaranayo wa. Iska fiiri. Marka wuxuu yidhi 70 nin aan ahayn raggii dibiga caabudo aan ka mid ahayn, amarkii Ilaahiyo ku doortayo miiqaadkeenniyuuna u doortay oo waktigii annaga nagu Muuse 70kaasi inuu la yimaado waxa weeyaan aan ula balannay. Mar 70ka maxaa u dooranayaa? Maxaa loo amray 70 inuu qoomkiisa ka doorto oo inay asaga raacan loo doonaya? 70ka waxaa loo doortay liyactadiruu min cibaadati asxaabihim alcijla. 70kan markii miiqaadka la taga way cudur daaranayaan: Ilaahayow, anaga waan ka xunnahay raggii anaga tolkayna ahaa oo diiga caabudeen, adiga kuu shariig yeeleen. Ilaah waan ka xunnahay, annaga beryan ka nahay, Ilaahu noo dembi dhaaf, ayagana Ilaahu dembi dhaaf inay yidhaahdaan aa loo doortayeen. Cudurdaaray xagga geynayaan macnaha. Ya Ilaahayow, asxaabteena waxay sameeyeen waan ka xunnahay, Ilaahu annaga noo dembi dhaaf, ayagana u dembi dhaaf inay yidhaahdaan ayaa loo doortay, meesha loo geeyey waay. Markii codka Ilahay mar waxay yidhahdeen marka anaga maqal manugu filnan yidha aragtay doonay yidhaahdeen, aragti aan rabnaa bay yidhaahdeen. Marka 70kii Nabi Muuse waa la baxay. Haa, markii bartankii la gaaray, haa, gadigooda waa boola halaagaba. Macnaha waxaa qabatay dhulgariira ku dhacay. Ibn Cabaas marka wuxuu leeyahay 70ka dhulgariirka wuxuu u qabtay lam yuzaayaluu qowmahum cinda xiina cabadu lcijla, qoomkoodii dibigu markay caabudeen waa ku dhex jireen ayaga. Haa, sababtaasa ayaga marka ay u qabatay markaas dhulgariirka. Ya haddii walaalahaaga dembi ay suubinooyaan aad u jeedid, haddaad ku dhex jirtid ka waran oodna qabanaynin, adigoo raale kaga ah ay ka dhigantaha ugu yaraan ma ka xuntahay? Haa, inay kaa yeelaynin ma ogtahay? Haa, ka dhaqaaji meesha adiga, ya ka dhaqaaji. Dadkan walaalahaagii waa shay macaasay samaynaya, wayna kaa xog waaweyn yihiin.
Dad maanta kaa war maqlaayana ma ahan maho. Haa, isku day inaad la hadasho haddii suuragal noqonayso inaad la hadasho. Haddii mar aad leedahay inay ku dilaan ama ay ku waxyeeleeyaan baa dad ka cabsanaysidne, hadalkooda inuu dhibkaas oo gaara dad ka cabsanaysid, iskaga dhaqaaji marka meesha adiga. Haa, markaas waad badbaadaysaa. Laakiin dadka macaasi ay ku jiraan, walaalahaygii waa, waana dhex taaganahay, jacna dhihi maayo. Adina waa ku jirtaa marka, adina waa ku jirtaa waa ya, adina waa ku jirtaa waa. Iska fiir wiligaaga laba qof meel xumo haddii kusumeed og tahay, hadad ka qaban dadka qabo ay kaa yeelayaan ay kula tahay. Haddii inay kaa yeela ay kula ahaanna, iskaga dhaqaaji meesha ugu yaraan. Ha, qalbiga ka nac, iskaga dhaqaaji meesha. Marka adiga beriya tahay, markaas wax kusoo gaari maayo, laakiin waana dhex taagan tahay, iyada u taala. Maxaa iga aniga dabki iyo babdabki haddii aad tiraahdo wixii imaan aadba badbaadaysid ee ada waa ku jirtaa le yaa iska fiiri, adiga badbaadi maysid waay, ma badbaadaysid waa, saasuu leeyahay waa. Marka dhulgariirka raggan wuxuu u asiibay qoomkooda markay dibi caabudeen, waa dhex joojoogeen, maynanna qaban, saasa ayagana marka loo halaagay waa, loo halaagay waa. Iska fiir, Ibn Cabaas marka wuxuu yidhi raggan marka ma aha raggii Nabi Muuse ru'yada su'aasheen ma aha oo Ilaahay ina arran rabnaa maqal munagu filna annaga yidhaahdeen. Raggaas way ma aha kuwaan. Markaasaa marka khaylo ah xagga samada ka qaban, gedigooda balcamla meesha la jiifto, 70kii way baktiyeen, way baktiyeen, waa la halaagay. Jibriil baa samada uga qayliyey. Markaasaa Nabi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddii adiga aad doonan lahayd inaad halaagto, inta aniga raggan aan soo wadin ka hor aad halaagi karti ayagoo guryahooda joogaan. Ya ila hadda anaa soo wada sooma asaa soo wad maho. Hadda markii asaga uu soo wadayna waa la ogaay. Markaasa way eedeyna, waxay leeyihiin tolkayn iyo qoomkayn iyo dadkayna adigaa halaagtay, maxaa dhacay? Meel khatar adaa gelisay, macnaha way qabsanayaan mogto. Ya, taasuu diidaya, taasuu diidaya. Wuxuu yidhi inta aniga aan soo wadin ka hor, Ilaahayow, inaad halaagto waad awooday, wayna ku habbooneed inaad halaagto. Hadda Muuse wadyaa lii leeyahay, qoortaa liigalaya. Saasuu ka cudurdaaranaya, yaa ka cudurdaaranaya. Halaaga adiga markii ayaga guryahooda ay joogaan iyo magaalada iyo tolkooda dadkooda ay ku dhex jiraan oo Banu Israiil wada arka, markaad halaagto, halaagaas Banu Israa'iil haa way arkayaan, markaas adiga ma tuhmaysanayaan. Hadda laakiin anaa soo wade, haddii maanta aniga marka dadkaan haddii ninkan uu wado oo lasoo waxyeeleeyo, ninkii wadiyaa la tuhmaysana soo ma? Haa, hebel iyo hebel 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 nima hebela u yimid, asaa wade, asaa tir qolkan geli soo la dhihi maayo. Tiyuu ka cudur daaranaya marka. Xataa ana nasirkay waad i halaagi kartay uu yidhi. Ilaahayow, kuwa dabaallo ahoo garacyo ahoo istubidiin ah dhibaato ay geysteen ma aniga Ilaahay oo noo halaagaysaa ayuu yidhi. Ya Ilaahay uu macna uu ka cadfi dalbaaya. Maxay waxay ka dhigan tahay? Ilaahay hana cadaabin, ya yeerkayna dembi ay suubiyaan Ilaah hanoo halaagin. Saaciqadan iyo qayladan fitnadaada leewaay oo sufahada markaas ay ku dhaceen, imtixaamkaagii leewaa. Cidda adiga aad doonto inaad baadiyeyso haa ayaa ku dhumaayo, cidaad doontid inaad ku hanuunsan way ku hanuunayaan. Ilaahayo weligaynayaa tahay, umuurtayna lihii maamulayaa tahay. Ilaahayow noo dembi dhaaf, inta dembi dhaafta Ilaahayow adaa ugu naxariis badan. Saasuu yiri waa, saasuu yiri waa. Waktub lanaa fi hadihi. Warka wili waa sii socda, warka wili waa sii socda. Marka waqtigaa naga dhamadaa joogo meesha. Wabillahi tawfiiq.